Anin shantaa maalinba waan hurday kowdhe, salaada keliya eedda ii toosinaysa, waanan dareemin.
Saaxiib, waxay igu adkeyd maalinta koowaad. Maalinta koowaad horta in badan biyo waa iska celceliyey, waxaa badan Highland gurigii taalaas ka soo qabsaday baan gartay inaan xasuusta, ma garat. Maalinta koowaad baana igu dhib badnaa Ramadaan.
Doono shanta beri hore loo soo soomanaa, ma jirta hal maalin oo soon kugu adkaaday oo haraad badan iyo gaajo badan aad dareentay?
Miyo wallah, caadi buu ahaa.
Okay, mise koowaad aad soo ku soontaa mise meelo kale ku soontay marka hore?
Kii koowaad ku sooma waay.
Maanta iigu adkeed.
Maanta ku adkaatay. Marka maanta see kugu adkaatay? Suxuurta maa ka tagtay xalay?
Suxuurta kamaana tegin, xoogaa hawle iyo foonan yaa buuxbuuxinayay, saa darteed socodkaygaa badnaa, magaalkana xoogaa wuu kululaa, marka kulaylkii iyo socodkii wixii aad baa u haraaday, way igu adkeen maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysiin waa Cabdisalaan Ebes. Ka soo dhawaada ayaan leenahay saaxiibayaal, meel kasoo dunida daafeed aad ka joogtiin. Caawa waxaynu muuqaal ka duweynay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaynu su'aalo weydiinanay dhalinyarada ku nool ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Su'aashaan weydiinna waxay leedahay sida tan: ma jirtaa shanta beri hadda lasoo soonaa bisha Ramadaan hal maalin oo kuga adkaata ma jirtaa? Hadday jirtana maalintaas nila wadaag. Su'aal noocaas oo kale ayaan weydiinanay, hadalkooga iyo jawaabtoodiina dhalinyarteena siiyeen waxa ahayd sida tan. Saaxiib, waa ku salaamaya. Markooda waxaa kula YouTube channelka Cabdisalaan Ebes kusoo dhow. Ramadaan mubaaragna waa kula yahay. Marka bal Ramadaankii maanta, maadaama 5 beri ahayd, 5 beri aa soonneen, Ramadaan ka warran bal maalintii shanta beri maalintii kugu adkayd oo aad aad u daasha, ma garanaysaa shanta beri tee ka mid a maalintaas?
Wallaahi maalinta ugu koowaad ay ahayd maalinta ugu adkeyd, ma fahamti?
Maanta?
Maalinta ugu koowaad, maalinta koowaad ay ahayd, ma fahmino? Laakiin inta kale waa la qabsada, caadi ahayd. Sababtoo maalinta koowaad ma suxuuran, ma fahmino? Habeenkii waxaa waaye afurkii le micnaha cashadii le iskaga suxuurtay. Marka sidaas maalintaas ay ugu koowaad, laakiin inta kale waxay ahayd caadi ahayd.
Maalintaa markaa aad ma lagu qabtay mise waa socon weydiya?
No, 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 caadi, caadi, normal waaye, bismillah.
Inkastoo niyo maalinta koowaad ee maalinta u horreysay taa, ma garanaysaa, qof walba ay ku adkaanayso maalinta koowaad ee la qabsi u baahan tahay.
Si fiican. Inkastoo igu adkaatay, haddana dhibaatada jirta waxay ahayd meesha markii afarka la cunaayay waaba dherganaabo, maanta o dhan sabab baana ma waxeebo waa cuni weyna.
Markaa qof maanta markaa soomanta waa gaashaysnay, laakiin marka afuraysa ma aragtay adoo isdheegsan baas arkaysaaba.
Si fiican, markaas waa cuni waaye biyaha, laakiin saa iskaga badiyey.
Oo salaamaya. Magacaada nama sheegin.
Xuseen Gacalaala. Barasho.
Waa sida Xamar oo malanaya.
Aniga Ani Ceel Xamra ahaa.
Ceel Xamar.
Shaakiin.
Saaxiib, marka horta waa ku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله saaxib.
Kadibna waxaa kula YouTube channelka Cabdisalaan Ebis ku soo dhow.
Waan ku dhawaay saaxib, aad iyo aad.
Su'aal baan dhalinyarta weydiinaya, waxaa ku weydiinaya sida odhanaysa su'aasha: 5 beri baa hadda lasoo soomanaa, caawa lix bay noo noqonaysaa, soo maha?
Haa saaxib.
Marka shanta beri oo lasoo soomanaa, maalinta kugu adkayd oo aad ugu rafaaday, aad u oontay, maalintay ahayd soonka aad kuu qabtay?
Aniga soonka ima wada qaban, waayo waxaan ka imaad meel la soomo ilaa 18 saac, 17 saac. Anigu waxa weeye waa shanta maalin ba orod bay ahayd.
Maasha Allah. Halka halkee weeye asxaabta?
United States America dhammaan halkaan ka salaamay reer Ohio. Marka markaa saaxiib waxa weye aniga ma dhibin, maasha Allah.
Maasha Allah. Addis Ababa beri oo joogtaa?
Waxaan joogaa 3 week.
3 week.
Haa, aad iyo aad. Marka daas waaya 12 saac nin soomaye xoog maa waxaa 17 saac.
Waagii hore xagga 17 saac soo Laakiin maadaama 3 week aad joogaa tiri, laakiin halkan iyo markaas barbar dhigta xaggaasay?
Haa saaxiib, haa saaxiib. Xaggan waa xaggan easy wax badan, maasha Allah.
Xaggan baa dhaanta mise xagga markaas ku qiimaysa?
Haa, xaggana dhaanta saaxiib.
Xaggana dhaanta.
Haa.
Okay.
Marka wakaas saaxiib.
Laakiin hadda shanta beri maalinta kuga adkeyd maxay ahayd? Hal maalin adig ma dareemin soonka?
Bedelay saaxiib, maalin adayga maalin aad maalinkii labaad baa dhihi karaa, haa.
Maalintii labaad baa dhihi kartaa.
Haa, aad iyo aad saaxiib.
Horta markooda waxaa kula YouTube channelka Cabdisalaan Ebis ku soo dhow.
Waa ku dhawaa walaal.
5 beri maadaama Ramadaanta lasoo soomanaa, caawi lixda noqonayso, hal maalin ma jirtaa oo soonka adeeg aad dareentay, haraad aad dareentay?
May, alxamdulilah, Ramadaanku shantii beri aan soo dhaafnayna, alxamdulilah, wax haraada maana dareemin, maasha Allah, waa nabad qabnaa.
Marka maxaad leenahay asxaabtana daawanaysa?
Asxaabta waxaan leeyahay kusoo dhawaada YouTube-ka Cabdisalaan, kusoo dhawaadaan leeyahay.
Walaal, aad iyo aad baa umahadsan.
Waa adigaa mudan walaal.
Ninkana muuqaal hore YouTube-kii aan soo dhigay uu ka soo muuqday, Cilow waa la dhahaa. Cilow, Ramadaanta ka waran, maadaama Ramadaantii inta hadda si loo galay markii wadaas aragnaa ay tahay shanta beri oo lasoo soomanaa, maadaama caawi lix noqonayso, 5 beri hore usoo soomaneen, bal maalintii kugu adkeyd shantaa beri ma maalintee ahayd oo aad u gaajootay?
Wallahi horta asxaabay, kulli caam Ramadaan kariim, ma fahanteen? Maalinta ugu adkeed horta ani soonka hadaa loo maalinta koowaad waa maalinta koowaad. Soon kasta saas waa ugu adeegyaan maalinta koowaad oo ay qabtaa inta kale, laakiin maasha Allah.
Maalintaa ma ku sigatay inaa afurto mise waas adkaysay?
Wallaahi waxaasna raga waa inaa asadkay dantaa qasbayso. Waa maadaama ani maadaama ciilo ahay qamigaa ka liita.
Habeenku waa saxuurtama?
Bismillah kala ilaa, maasha Allah, maasha Allah.
Saxuurtay.
Hal habeen oo iga tagtay, laakiin suxuurta, laakiin inkastoo iga tagtay, alxamdulilah, iimaankiiyaa ku qanacsanaya, waa iska soomay. Asxaabta saa u wada dhan tihiin inta Cabdisalaam ku xiran, waan iyo salaama, maasha Allah, alxamdulilah, boqol boqol.
Salaamaya marka waay.
Kaa qaad walaal.
YouTube channelka Cabdisalaan Ebes kusoo dhow.
Dhowahay.
Su'aal waxaa jirta caawa dhalinyarada weydiinayay, marka haddaan ku weydiisay horta.
Diyaar waaye, soo daa.
Okay, su-aasha waxay odhanaysaa sida tan: shanta beriyo hadda bishan Ramadaan lasoo soonnaa, caawan ay noqon doonto habeenkii lixaad bilaar aan beri soomi doono. Shanta beriyo hore lasoo soomnaa, ma jirta hal maalin oo soon kugu adkaaday oo haraad badan iyo gaajo badan aad dareentay?
Iyo wallah, caadi buu ahaa.
Okay, soon koowaad aad soo ku soontaa mise meelo kale ku soontay marka hore?
Kii koowaad ku sooma waaye.
Kii koowaad ku soontay. Marka aad isu qiimayso meesha hore waagii hore kusoo soomi jirtay iyo soonkan aad ku soontay magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya, marka kee ku fiican in lagu soomo oo haraad iyo waxaa gaajan lagu dareemeyn?
Wallaahi xaggan maadaama sanadii hore Dirdhaba ku soomi jiray, marka xaggan ba aad uga qabo, marka xaggan baa ku fiican soonka in lagu soomo.
Marka halka ba aad ugu fiican baad leedahay ku haysta adiga Dirdhaba, markaa qabow miyaa mise waa kuleel hawadeeda?
Cimiladeedu xoogna ma qabooba mana kulula, dhexdhexaad waa, laakiin xaggan baa aad uga qabo.
Marka Addis Ababa fiican in lagu soomo saasaad leedahay. Waa mahadsantahay walaalo. Markaa dhalinyartana daawanayso, wax ra'yi aad u ribaysa ma jirtaa, maadaama bil Ramadaan lagu jiro aad ku waaninayso?
Waxaan ku waanin lahaa alla kacabsiga inay badiyaan iyo soonkana ay adkeeyaan, cibaadadana ay ku dadaalaan.
Waa mahadsantahay walaalo, soo dhow.
Adaa mudan.
Bro, markooda og salaamaya, waxaan kula YouTube channelka Cabdisalaan Eebe isku soo dhow.
Waa dhowahay walaalka.
Magacaaga?
Samiir Maxamed Sheekh Suldaan.
Niyo su-aalaha caawa dhalinyarta Addis Ababa joogtaan weydiinayaa jirtay. Markaa su-aasha waxaa odhanaysaa, maadaama 5 beri lasoo soomanaa, caawa ay noo noqonaysa habeenkii lixaad aan soomi doono insha Allah duleeraada berri. Markaa su-aasha waxaa ku odhanaysaa sida tan: ma jirtaa shantaa beri aad soo soomaneed hal maalin oo kugu adkaatay, taasoo aad ku sigata maalintaasi inaad soonkaaga aad iska buriso, biyo cabto oo afurto? Maalintaa ma jirtaa?
He, anin shantaa maalinba waan hurday kowdhe, salaada keliya eedda ii toosinaysay.
Okay, waxaa u malaynayaa Tiimka maxaa ku jirtaa habeenkii soo kaco, aroortii markay saxoortaan seexdo?
Waanan dareeminba. Kafeegan habeenkii soo qaata.
Habeenkii tiimka kafeega soo qaato. Marka habeenkii saqda dhexay saxoortaan seexanayo, salaada usoo kacayo, kadibna hurdada iska sii wadanayo.
Iska sii laabanaya. Cadceedna isma aragno, Ramadaanna maba shaqayno kowdhe. Safa Travel Agencyna aan kaga faa'iidaysto.
Markaa daal seen dareemayaa dhe?
Daal maba dareemayawe.
Dhalinta hadda nagu xiran oona daawanayso meel kastoo dunida daafeeda ka joogaan, hal fariin u reebaysa ma jirtaa?
Afku waa qalfoofay, qalbigaan idinka salaamay.
Okay, sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo, keep going adiguna.
Kooda ku salaamaya.
Waa kaa qaadan.
YouTube channelka Cabdisalaan Eebe isku soo dhow.
Waa ku dhawoolaa.
Marka su-aal waxaa jirta caawa aan weydiinay dhalinyarada ku nool magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya. Marka su-aasha waxay odhanaysaa sida tan: shanta beri ee hadda lasoo soonnaa, caawana ay noqon doonto habeenkii lixaad oo la soomi doono beri hadduu leeraada insha Allah, hal maalin oo kugu adkaata shanta beri hore loo soo dhaafay ma jirtaa?
Maya walaala, aad bay u fiican tahay. 30-ka berina waxaan rajaynaynaa inuu si qurux badan noogu dhammaaday fudayd. Wax dhibana ma jiraan, alxamdulilah.
Addis Ababa ilaa imisa soonkan baa kugu horreeya mise sooma hore ku soo?
Soonkan baa igu.
Soonkana kugu soo horreeya. Marka soomanka hore xagge ku soomaysa?
Jigjiga.
Jigjiga. Marka isbeddel ma u dhexaysaa labada cimilo, Jigjiga, Addis Ababa, markaad yara qiimayso soonkan iyo soonkii hore?
Maya, aad bay labada soonba u fiicnaayeen markii Soomaaliya loo fiirsho. Soomaaliya aad yaroo kulul.
Maadaama Jigjigana qabow tahay, intan iyo Marka hal fariin ugu reebaysaa dhalinyartana daawanaysa meel kastoo dunida daafeeda ku joogaan?
Haa, intan qabow. Haa, waa u reebayaa: bisha soon ha la adkeeyo, ha la soomo. Maxaa la dhihi jiray, waa bisha keliya ugu fadliga badan. Maxaa la dhihi jiray, waxaan rajeynayaa in la soomo si dhan horteeda looga tegin.
Maasha Allah, waa mahadsantahay bro, waa ku salaamayaa. Markooda waxaa kula YouTube channelka Cabdisalaan Eebe isku soo dhow.
Waa dhowahay saaxiib.
Magacaada?
Asxaabtana aad baan u salaamay. Magacayga Cabdinaafic la yidhahdaa.
Saaxiib baa su'aalaha Baabka.
Ku magac dheeraa weliba. Haa.
Maasha Allah. Marka saaxiib, su'aalaha dhalinyarta weydiinaya jirta caawa. Su-aasha waxay odhanaysaa, maadaama 5 beri Ramadaantan hadda la soonnaa, caawa lix noo gelayso, hal maalin ma jirtaa kuwa adkeyd maalintaasoo haraad badan aad dareentay, gaajo aad dareentay?
Horta saaxiib, waxay igu adkeyd maalinta koowaad. Maalinta koowaad horta in badan biyo waa iska celceliyey. Habada Highland gurigii taalaas ka soo qabsaday baan gartay inaan xasuusta, ma garat. Maalinta koowaad baana igu dhib badnay Ramadaan.
Maalinta koowaad. Maalinta koowaad horta inkastoo laga wada siman yahay, qof walba maalinta wax markaad bilaabayso kuga adkaanaysaa, soo ma? Inkastoo dad badan maalinta koowaad ay ku adkaanayso, marka maalinta koowaad waxaa ku sagatay inaad biyaha la cabto. Biyaha cabto. Laakiin habeenkii waa socoratay.
Habeenkii aad baan socotay saaxiib.
Markii afurka la gaaray, marka afurka la gaaray, see dareemaysaa?
Saaxiib, afur baan galabtaas ku xijiyey, ma garat.
Aad baad cuntay.
Aad baan u cunay afurka. Teeda kale, subaxii anoo rabo inaan quraac raadsadaan gartay maray 3 saac saacaddii marayso baan xasuustay inaan soo maray.
Soomanta. Maasha Allah. Marka asxaabta daawanaysa maxaa leedahay?
Asxaabtooda waxaan leeyahay page ka muuqda de kasoo muuqda, horta xaqiisa hala siiyo inta facekayga garays. Aad liima yaqaano laakiin aniga.
Aad iyo aad waa nin noocaan taa malanaya niyo.
Ma aad caan uma yihi saaxiib, dhalinyarta asxaabta baan iska ahay, ciyaalka xaafadda, ma garat. Haddaba ciyaalka xaafadda kasoo dhista ninka lejinka Cabdisalaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Walaal, horta markooda waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Waxaa kula YouTube channelka Cabdisalaan Eebe isku soo dhow.
Waan ku dhow walaal badan.
Okay, caawa waxaa jirta su'aal aan weydiinay dhalinyarada ku nool magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Markaa su'aasha waxay odhanaysaa sida tan: shanta beri oo lasoo soonnaa, caawa waxay noqon doontaa habeenkii lixaad oo beri la soomi doono insha Allah haddii la yiraahdo. Marka hal maalin oo kugu adkaata shantaa hore loo soo dhaafay ma jirta ood ku sigatay inaad soonkaada afurto?
May wallahi walaal, alxamdulilah.
Maalmihii Ilaahay wuu fudeydiyey. Dee inta hadhay inuu Ilaahay noo fududeeya rajeeya dhammaanteenba. Marka walaal, aniga maalin bay iguma adkaan, alxamdulilah. Haa.
Marka Addis Ababa soonka waad ku soomaysaa mise horay waa soo hore ku
May, waa soonta saddexaad aan ku soo.
Soonka saddexaad ku soo.
Haa.
Okay, waa Addis Ababa maadaama cimilada aad qabow u tahay, marka hadda waxaan filayaa adna waxaa dhaha dhalinyar hore way sheegeen maalin baa nagu adkay su'aalaha si hore usoo weydiinay adi, laakiin waxaa dhaha hal maalin uguma adkaan.
May walaa, iguma adkaan. Habeenaan bilaa suxuur ku soomaa jirta ha igu adkaatay, laakiin dee heeraan afuro iimaan gaarin, laakiin maxay tolaysaa iguma sii adkaan. Marka alxamdulilah walaal.
Hadda dhalinyartana daawanayso maxaad fariin reebaysaa?
Dowlaha waxaan reebayaa saas waqtigu ordaya, shalay bay bilaabantay, durtuba caawa waa 6. Marka hadda dhalinyarta waxaan farayaa inaanay dee dhaylsanay Ramadaanta soomaa, yar iyo weynba. Intaasaan kula talinaya.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Iyo walaal, aad baa mahadsan.
Kooda waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaad walaal.
Waxaan kula YouTube channelka Cabdisalaan Ebis kusoo dhow.
Waa kusoo dhow walaal.
Iyo su'aalo waxaa jirtay caawa aan weydiinay dhalinyarada ku nool magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Marka su'aasha waxay ku odhanaysaa sida tan: shanta beri oo lasoo soonnaa bishan Ramadaanka, caawana ay noqonayso lix insha Allah haddii aan beri soomi doono. Marka hal maalin oo kugu adkaatay ma jirtaa shanta beri oo soo dhaxay?
Yes, haa. Maalinta saddexaad.
Marka maalinta habeenkii ma suxuurtay mise ma suxuuratay mise ma suxuuran?
Cilladda waxaan ku aanaynaa oo ku halaynaa cilladda dhan ba aan u leeyahay habeenkaas suxuurtay ma suxuuri jirin. Marka 5 saac iska cashay jiray, taasay ugu adkeyd marka maantaas.
Habeenkaa maada suxuuran?
Ma suxuur, habeenkaas waa suxuurtay, suxuurta ay dhibaysaa aniga.
Suxuurta ku dhibaysa. Okay, 5 saac baa suxuurtaa oo habeenimo?
Mayse, habeenkaas 8 saac suxuurtay.
8 saac suxuurtay.
Si caadiyan 5 saac aan suxuurtaa.
Saac habeenimo suxuurtaa. Okay, masha Allah. Marka habeenka maalintaa marka ma ku sigatay inaad afurto, qarka ma u saartay?
Wallaahi maya, iimaan aan ku dulqaatay.
Iimaan ku dulqaatay, maasha Allah. Marka harraa ma oon baa dareemaysa mise gaajo maalintaas?
Inuu dab la'aan zaaid aan dareemayo.
Dab la'aan zaaid, socodkaa xoog dhibay. Okay, waa mahadsantahay walaal. Marka dhalinta hadda ma daawanayso meel kastoo dunida joogaan, maxaa leedahay, hal fariin u reebaysaa?
Ramadaan wanaagsan.
Walaal, markooda ku salaamaya, YouTube channelka Cabdisalaan Ebis ku soo dhow.
Waa dhow walaalkii.
Caawa waxaa jirta su'aalaan weydiinayay dhalinyarada ku nool magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Marka su'aashaan ku weydiisada arkaa.
Sax, waa ka jawaabaya.
Okay, su'aasha waxaa odhanaysaa sida tan: shanta beri oo lasoo soonnaa, hal maalin ma jirta oo soonka kugu adkaaday?
Maya walaalkii, wax igu adag ma jiro. Waxaa rabaaba in 2 bilood laga dhigo insha Allah biidni Illahi kariim. Ay.
Okay, marka hal bil oo kugu adkaa, shanta beri oo lasoo soonnaa hal mar oo kugu adkaatay ma jirto?
Never.
Never. Ka yaabi. Marka haddayse kugu adkaanin, imise beri waa Addis Ababa soonka waada Addis Ababa ku soontaa mise soon badan ba ku soontay?
Kana shan yaha.
Kana shanka sanaada kana.
Ay.
Okay. Marka waxaan ku leeyahay dhalinyarta hadda la daawanayso, maadaama adigu tiri su'aasha ahaan wax iguma adkaanin, dhalinyarta hadda sooman oo muslimka ah waxaad ku aanin lahayd inay soonkooda ku ilaashadaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarta sharafta le, aad maa idin salaam meel walba aad kala joogtaan, Soomaali weyn. Waxaan idiin sheegayaa soonka inaad u adkaystaan, bishii khayr qabto oo Ramadaana lagu jiro. Bishan ninka ka faa'iidaysan waaye asagaa isdhibi.
Okay, waa mahadsantahay.
Adigaa.
Walaal, markooda waa ku salaamayaa, YouTube channelkay kusoo dhow.
Waa kaa qaada walaalkay, waa dhawa, thank you.
Su'aalaha caawa dhalinyarta weydiinayay magaalada ku nool Addis Ababa ee dalka Itoobiya jirtay. Marka su'aashaana ku weydiisay horta walaashay.
Waa ku faraxsana, su'aashaada muhiim bay ii tahaa.
Su'aasha walaal waxay odhanaysaa sida tan: maadaama bil Ramadaan aan ku jirno, hadda 5 beri waan soo soonneen, caawan waxay noqonaysaa habeenkii lixaad aan soomi doono insha Allah hadduu la yiraahdo. Marka shanta beri oo na soo dhaaftay, ma jirtaa hal habeen, hal maalin oo kugu adkaatay shanta beri oo soo soonneen?
Maanta iigu adkeed.
Maanta ku adkaatay. Marka maanta see kugu adkaatay? Suxuurta maa ka tagtay xalay?
Suxuurta kamaana tegin, xoogaa hawle iyo foonan yaa buuxbuuxinayay, saa darteed socodkaygaa badnaa, magaalkana xoogaa wuu kululaa, marka kulaylkii iyo socodkii wixii aad baa u haraaday, way igu adkeed maanta.
Laakiin afartii beri oo kasii horreysay, maalinta shanaad wax haraadii waxaa maa dareemay?
Maya, jawiga waa deganaa markaas.
Addis Ababa markooda ku soontaa mise sooma badan ma ku soontay?
Markii ugu horreysay weeyaan.
Marka meesha hore oo soomanka hore aad ku soomaysay inta markaa isbarbar dhigto, cimilada kee ku fiican in lagu soomo?
Wallaahi meelihii kalaa ku fiicnaa, meeshaan ma jeceli. Meeshaan ramadaankeeda haa ma fiicno.
Okay, waan ku salaamaya. Marka walaasha dhalinyartana daawanaysa hal fariin oo dhaysa ma jirtaa?
Dhammaantood waa salaamayaan, waxaa leeyahay kusoo dhawaada YouTube channelka walaalkeen.
Okay, waa mahadsantahay walaashay.
Thank you walaalkeen.
Saaxiib, horta markooda waan ku salaamayaa, YouTube channelka Cabdisalaam isku soo dhow.
Waan ku dhaway walaal.
Shanta beri oo hore loo soonnaa bisha Ramadaan, caawana ay noqon doonta habeenkii lixaad oo beri aan soomi doono insha Allah haddii la yiraahdo. Hal maalin oo kugu adkaatay ma jirtaa shantaa beri?
Maya.
Ma aha. Imise beri waa bisha markii wada Addis Ababa ku soomantaa mise dhowr?
Markii labaad wey.
Markii labaad. Marka meesha hore ugu soo soomaysay iyo halkan wax isbeddel ma u dhaxaysaa cimilada?
Dabcan Jigjigay ahayd, Jigjigana waa iska yar qabo, waa isku xagga cimilada waa seen wey.
Xagga cimilada seen.
Haa, iska dhow, iska ag dhow. May.
Horta waa mahadsantahay.
May, waxaan maadaama niyo yahay oo Ramadaan tahay, dee waxba uma baahnaba dee inaad way adkaatay way shilcanaatay, inkastoo marka yar adkaato waa ajirku kordhayo.
Okay.
Waa mahadsan.
Waxaa kula yahay marka waad YouTube channelkay ku soo dhow.
Waa dhawaa saaxiib.
Caawa waxaa jirta su'aalahan dhalinyarta weydiinayo ku nool magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Marka anigu su'aasha waxay odhanaysaa sida tan: Ma jirtaa shantii beri oo hadda lasoo soomanaa Ramadaankan, caawana inoo noqonaysa lix oo beri aan soomi doono insha Allah hadduu la yiraahdo, hal maalin oo kugu adkaatay, taasoo maalintaas aad ku sigatay mise aad u dhawaatay qarka aad u saartay in soonkaada aad afurto oo aad biyo cabto oo soonka iska jabiso, ma jirtaa?
Wallahi horta niyahow, soonka hadda Addis Ababa waa adii aan ku soomaya maaragtay. Wallahi horta niyahow, soonka waa soon aan la dareeminin oo cadceedna ma jiro. Waa soonka adiga qabowna wuu jiraa, waa adiga qabowgaas iyo adiga meel haddaa qabow ku darantana waa soonkaada ma dareemaysid. Marka anaga Addis Ababa maadaama aad joogno, wallahi inta hadda shantaas maalin aad soomayay, wallahi hadda habeen maalin aad dareema ma jirto soon.
Maalin dareenta ma jirto.
Maya.
Marka imse soon baad ku soomaysaa Addis Ababa?
Wallahi waa soonkii labaad waxaa
Soonkii labaad. Marka soonkii hore iyo kan markaas barbar dhigto, kana ka fiican baan hal maalin ma dareemin.
Wallahi ma dareemin soonkii horena, sidii oo adi sidoo kale soonkii horena ma dareemin. Wixii kasii horeyna Muqdisho ku soomay, gaar ahaan degmada Kaaraan. Ciyaal Kaaraan waa idin wataa, xaafadda Wajeer waa idin salaamay. Marka degmadaasaa ku soom marka adiga, laakiin labadan soon Addis Ababa ku soomay 24 25 kan.
Ni inkastoo dee Addis Ababa soonkeega uu iska fiican yahay, iska fududay, maadaama cadceed kulul aadays insi jirin ee waddan iska qabow ay tahay magaaladu. Marka Addis Ababa soonkeeda anigu saan filay inuu iska fudud yahay baan jiraa. Marka soonka uu kuu fudud yahay aan filayaa inaad ku soonto halkan, wax saasoo haraada ma dareemaysid.
Ha, soo marka adiga inaa meeshan ku soomo soonkeeda wallahi horta aad u fiican tahay. Waa meel aan la dareemin soonkeeda. Waqtigina waa adiga soo dhamaadaas arkay. Waaga hadduu kuu baryo salaada subax aad dukato, salaada subax adiga xilliga salaadana waa adiga adinka iyo inkastoo Xamar iyo inta waqti u dhexeeyo, laakiin aniga wey, laakiin waa soonkeeda waa lama dareemaan, maana dareemin.
Marka waxaan ku oranayaa sanad dambe inaad ku soonto ma dhaci kartaa 2026 hadduu la yiraahdo?
Wallahi nihow, nin kasta hamiguu leeyahay, fahamtay? Adiga insha Allah waa sanadkan sanadkiisa meelaa ogaa ku samaysa waa, laakiin insha Allah waa inoo markaas.
Halkaa ma la wadaagi kartaa ma sir bay ku tahay?
Waa service insha Allah, waa soo muuqan doonaa, laakiin sanad dambe anoo recording soo duubay oo video ahaan soo duubay waa soo muuqan doonaa insha Allah.
Insha Allah haddii waa mahadsantahay saaxiib. Kood waa ku salaamayaa YouTube channelka Cabdisalaam isku soo dhow.
Waa kaa qaaday, ahleen, soo dhawaadina.
Su'aal waxaa jirta caawa aan weydiinaya dhalinyarada ku nool magaalada Addis Ababa. Marka su'aashaan ku weydiisay horta walaal.
Tafadal, soo dhow.
Okay, su'aasha waxay odhanaysaa sida tan: ma jirtaa shanta beri oo hore loo soo soonnaa bishan Ramadaan hal maalin oo kugu adkaatay?
Wallaahi maalinkii u horreysay baa aad igu adkay.
Maalinta horreysay.
Dabcan.
Marka maalinta habeenkii ma saxuurtay mise ma saxuurta ka tagtay?
Habeenkaa waa iga tagtay. Waa diyaarsaday laakiin waa iga tagtay.
Marka saxuurta kaa tagtay maad u malaynaysaa inay saa kugu adkaatay mise maalintaa socod iyo wax badan baad gashay shaqo maalinta?
Yacni maalinkaa shaqo badanna way ii taallay. Shaqada iyo suxuur la'aanta iyo waxaa baan u sababayn karaa.
Iyo waxaas ay laminsaa.
Dabcan.
Okay, waa si wanaagsan. Marka hadda dhalinyartana daawanayso, wax wacdi ah maadaama bil Ramadaan lagu jiro, wax waanaad u reebaysa ma jirtaa?
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa inay Alla ka cabsi muujiyaan, dadaal dheeri ah diinta geliyaan, bisha barakaysan maaragtay ciddii waxaysa sadaqaadka la baxdo, khayrka in dee loo kala tartamo. Saxaabadii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam khayrka way u kala tartami jireen. Yacni lacag inaad haysid maaha, sadaqadaad bixinayso jabti mira haddaad hayso waa ku sadaqo. Marka insha Allah Allah ka cabsiga ha la xoojiyo, intaasaan amraya.
Mahadsantahay sheekh.
Tafadal, aad baan kuu salaamaya.
Markooda waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaada walaal.
YouTube channelkii Cabdisalaam isku soo dhow.
Waa dhawaa walaal, waa mahadsantay.
Su'aal waxaa jirta caawa aan weydiinaya dhalinyarada ku nool magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, marka inaan ku weydiisado aragtaan.
Waa diyaar, soo daa walaal, waa ka jawaabaya.
Su'aasha waxaa odhanaysaa sida tan: shanta beri hadda lasoo soonnaa ay caawana noqon doonto habeenkii lixaad, beri la soomi doono hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Ma jirtaa hal maalin oo kuga adkaatay shantii beri hore loo soo soonnaa ood u dhowaatay inaad afurto?
Maayo mayniyo, waxaasi waa ma garanaysaa, waa soonka sanadkiiba hal mar buu noo yimaadaa, waa fursad qaali oo inaan ka faa'iidaysano qasab weeye, inaanu afurnana ma arag waaweyn baynu nahay. Marka waxaa weeye waa insha Allahu tacaala Ilaah kuwii ka faa'iidaystaa naga yeelo, laakiin maalin aan isku dayay ma jirto, mana dhici doontaan insha Allah rajeynaya.
Laakiin maalin aad yara gaajo dareentay mise haraad dareentay ma jirto?
Maalinkii koowaad waxoogaa gaajo waan dareemay, laakiin loo joojin maayo insha Allahu tacaala. Gaajiyo wax walba oo loo adkaysanaya.
Mise koowaad Addis Ababa ku soontaa mise sooma hore mise meel kale ku soontay sooman kasii horreeyay?
May, meelo badan baa kusoo soomo kala duwan, laakiin Addis Ababa soonkii koowaad iyo maaha.
Soon koowaad kuma Xaggee ku soontay waagii hore soomanka hore?
Haa. Soomankii hore Istanbul iyo Ankara, Addis Ababana soonkii u dambeeyey baan ku soomeeyey 24-ka sanadkan baa labiyaa.
Marka wax cimilada ma aragtay xaggii hore aad ku soontay iyo inta Addis Ababa wax farqi u dhexeeya ma jirtaa?
Waxoogaa Addis Ababa waxaad moodaa doorkan inay waqti kuleyle ay kusoo aaday. Haddana niyahow waxaa weeye fursad sidaan kuu sheegay baa aad qaali ah. Xoogaa kuleylkaa baa laga yaabaa dadka qaar inay yaro dhibsadaan oo haraad iyo baahi ay ka qaadaan. Laakiin haddana ma garanaysaa, mar walba rag waaweyn haddii la yahay loo joojin maayaan leeyahay. Marka xagga cimiladun baa waxoogaa aan u malaynayaa inay farq u dhexayso meeshii hore ku soomay iyo halkan aynu hadda joogno, magaalada aynu hadda joogno Addis Ababa.
Insha Allahu tacaala ajirkii iyo dee ma garanaysaa fursaddaana ka qaalisan. Marka fursadda inaan la dayicin baan anigu ahaantayda u arkaa. Marka
Waa bil haddaa muslimiinna oo bil aadna ugu qaali weeye, bisha Qur-aanka soo degay.
Aad iyo aad, bishii Qur-aanka weeye, bil aad qaali ah weeye. Marka fursaddaana sanadkiiba hal mar maadaamay tahay, in laga faa'iidaysto ayaan ma garanaysaa ayaan rajeynayaa. Annagana kuwii ka faa'iidaystaan annaga yeelo oo noo fududeeyo, dhammaan inta muslimiintana Ilaah u fududeeyo insha Allah. Sidaa baan leeyahay, walaal.
Hadda dhalinyartan daawanaysa wax fariin u reebaysan jirtaa?
Dhalinyartu waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala fursadda ha laga faa'iidaysto. Taraawiixda habeenkii hala tukado, maalinkiina Qur-aanka hala akhriyo. Laanduug iyo waxaas waxba ma garanaysaa nacfila kuma jiriyo filimada la daawanayo. Waqtiga iyo fursadda ha laga faa'iidaystaan leeyahay. Waa sanadka dambe inaynu gaari weynaa laga yaabaa. Marka haddaynu haysanaa, haddayna la siman tahay, insha Allahu tacaala hala dadaalaan leeyahay, hala dadaalo dhalinyarta. Ilaahay garabkeenna ha galo oo hainoo fududeeyo. Marka sidaabaan intaabaan ma garanaysaa baan nafteydii iyo naftoodaba insha Allahu tacaala kula dardaarmaya insha Allah.
Waa mahadsantahay, walaal.
Adiga mudoola.
Muuqaalkeena caawa aan ka samaynay magaalada Addis Ababa, aan wareysanay dhalinyarada ku nool magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Muuqaalkeena caawa halkaas uu yahay. Intaan ku kulmayna muuqaalka xigo, sidaas iyo nabadgelyo. Adiga haddii daawanayo, walaal, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, share inaad xaggaas aad ku dadaasho, xaggaas aad iga adkayso. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.